Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Anshax. Run ahaantii sharaf bayna noo tahay, waa walaalkay, waa fanaankayga, maaragta magaaladana waa magaaladiisa. Marka saa.
Cabdirasaaq Anshax, welcome to Muqdisho.
Taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkaygan buu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Ciyaal Xamar horta waxaan leeyahay waan idin jecelahay, halkaasaan idinkaga taallaan. Markan waa markiinni, insha Allah, sida Dayax sheegay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Sida muuqaalka horodhaca ah aad ka soo aragteenba, waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey ninkii Cabdirasaaq Anshax ahaa iyo xaaskiisa, oo markaasi taariikhdooda iyo sheekadooduba ay baraha bulshada qabsatay maalmihii u dambeeyey. Cabdirasaaq Anshax waxaa markaasi magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey si ka duwan sida markaasi fanaaniinta kale loogu soo dhoweeyo. Muuqaalada iyo hadallada Dayax Dalnuurshe uu goobta ka yiri ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Soo dhowaada. Marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdo haddii aad ku cusub tahay, oo aad ka mid noqoto saaxiibada dhowr iyo 30-ka kun ee markaasi channelkani ku xiran. Nala joog oo nala saaxiib, channelkana subscribe dhahso. Mahadsanid. Sida aynu ognahay, waxa aynu ku guda jirnaa maalmihii xorriyadda Soomaaliya. 1-da Luuliyo waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho u yimaaday in uu show ku qabto Cabdirasaaq Anshax. Bal ila daawo sida loo soo dhoweeyey iyo dadkii isugu soo baxay goobta.
Shaxiyo ayaan aroos galaya, itifaaqa jacaylka Rabbi wuu aqbale.
Aqbal weeye arkaagtu taxiinu mid khayr leh, arooskiinu badhaadhe, Ilaahay ha ka yeelo.
Ciyaal Xamar horta waxaan leeyahay waan idin jecelahay, halkaasaan idinkaga taallaan. Markan waa markiinni, insha Allah, sida Dayax sheegay, dib baan idinka soo shaacin doonaa wax walba oo ku saabsan imaanshaha yaga, inaan waqti wada qaadanno. Markan waa lagama maarmaan.
Anshax markii ugu horreysa maaha, laakiin waxaan rabaa inaan si khaas u soo dhaweey dumaashadii qurux badan oo maanta noo joogta halkan. Waxaan ku leeyahay welcome to Xamar. Sharaf bay noo tahay aragtidaada iyo farxad. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan garoonka Aadan Cadde International Airport aan kusoo dhaweeyo walaalkay, marna fanaankayga qiimaha badan, Cabdirasaaq Anshax, iyo walaashay, marna dumaashaday, mataqaanaa Edebsan, oo maanta maaragtaa xaggaas iyo Nairobi naga soo gaaray. Waxaa leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiina. Anshax markii ugu horreysa maaha, laakiin waxaan rabaa inaan si khaas u soo dhaweeyo dumaashadii qurux badan oo maanta noo joogta halkan. Waxaan ku leeyahay welcome to Xamar. Sharaf bay noo tahay aragtidaada iyo farxad. Intaa kadib, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa salaama dhammaan dhallinyarada elite-ka halkan ila joogta ee qiimaha badan ee maaragtaa influencerka ah. Sidoo kale Anshax, insha Allah, waxaa waaye magaaladuu soo booqday, programyo badanuu ku dhigi doonaa oo showyo ka mid yihiin. Dib baana insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka aada, ka soo baahin doonaa wax kasta oo xogta noocaas oo kale ku saabsan. Walaalkii Qowdhanaa garabkayga taagay, sidoo kale farxad bay ii tahay. Walaalkii waxaan leenahay soo dhawow, mininkan mininkaaga waaye. Sharaf bayna noo tahay inaan kusoo dhaweyno maanta halkan aan kusoo istaagno. Intaasii ka badanna nin mudan oo mataqaanaa waxaa tahay maaragtaa naga istaahilo. Walaalkeen waxaan ku leenahay welcome to Xamar.
Dee hadal wixii la odhan lahaaba King of City baa dhameeyey. Waa king, waa King of City baa dhameeyey. Soo dhowaada walaalkay, marna saaxiibkay, marna fanaankaygii Cabdirasaaq Anshax. Isaga dee Hargeysaan isku ekaanay, saan u wada joognay. Walaashay marna dumaashiday Edebsan ayaan dumaashi, soo dhowow baan ku leeyahay. Muqdisho waan ku dhaamaa, anuu laba jeer baan imid, laakiin markii koobaad waanu kuu soo dhoweynaa insha Allah.
Meeshaan waxaan u joognaa maanta walaalkeenna, fanaankeenna Cabdisaaq Anshax iyo dumaashadey. Wax weynay nooga dhigan tahay nin walaalkeenna ah, fanaankeenna ah, nagu weyn, inaan ku soo dhoweyno magaaladiisa iyo dadkiisa iyo asxaabtiisa dhammaan. Marka wejiyadan badan aa u jeediin oo soo dhoweyntiisa u imaaday, wakhtigoodana haaf ka siiyey, ciyaar ciyaar ma ahan. Qof walba oo wakhtigiisa haaf kaa siiyo Madaxa korkiisa kuu saaran yahay.
Way tashteen dadka, way tashteen.
Isku tasha waay, haa.
Isku
tashtay.
Horta waxaa la soo dhaweeyey walaalkeen Anshaxa la soo dhaweeyey, alfanaan Dayaxa ku xigsaday, fanaan kale ku xigsaday, fanaan kaloo Hindiya turjumaa ku xigsaday. Barnaamijka bajaaj in lagu celiyey qaladeed magaaladuu ka mid yahay. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkeen, kusoo dhawaa leenahay magaalada iyo fanaankeena Dayax Dalnuurshe oo aayadaha Qur-aan Kariimka inoogu furfuray barnaamijka.
Ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan aad baan u salaamayaa, gaar ahaan dadka sharafta iyo maamuusta iga mudan ee martabadda iga mudan, waa dadka u soo dhafray xalay toole si anaga noo soo dhaweeyaan iyo marwadeeda. Horta aad baad mahadsantii, waan idin ogahay taas. Mar labaad, aniga markii igu horreysay horta ma aha Muqdisho waan imiday. Edebsan bay ahayd markii ugu horreysay iyada ay timiday. Iyada soo dhaweynta inta badanaa siinaya, iyadan macallay aanu soo dhawow, iyadan soo dhaweynaya absolutely. Ciyaal Xamar horta waxaan leeyahay waan idin jecelahay, halkaasaan idinkaga taallaan. Markan waa markiini, insha Allah. Sida Dayax sheegay, dib baan idinka soo shaacin doonaa wax walba oo ku saabsan imaanshaha yaga, inaan waqti wada qaadanno. Markan waa lagama maarmaan. Dhammaantiin horta aad baan idin salaamayaa, waa marka koobaad. Marka xiga, halkan waxaa ku dhan fanaaniin, wariyayaal, saxaafaddii oo dhan baa joogta. Saaxib yaal, idinkan waxaan leeyahay dhammaantiin waxa weyn waan idin ogsoona, qalbigeeda igaga taallaan. Waan iska daalanahay, laakiin dib baa iskaga ima.
Taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkayganbuu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxaa istiri waa laga tegey, ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto. Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba waan ka xiisa dhici laayayba.
Dhinacayga waxaa taagan lamaano qiimo badan, fanaanka Anshax iyo Dumaashi Ayaan. Su'aal muddo iga dhex kuuxaysaan rabaa inaan weydiiyo Dumaashi. Anshax waraysi uu bixiyey xiiso badan iyo hadalhayn badan dhaliyey, saameyn leh, 2 saac iyo 40 daqiiq qaatay oo part one iyo part two noqday. Inta ugu badan waraysigaas jacaylkiina iyo maaragtay ammaan adiga gaarku ay ahayd. Waa daawatay kolleyba oo labadaba kuma dhaafin. See u aragtaa adiga?
Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley dee anugu ma hadlo, intaydii intiisiba isku darsaday, taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkayganbuu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxaa istiri waa laga tegey, ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto, wuu dhammaystiray.
Waraysigaas intee jeer aad daawatay?
Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba waan ka xiisa dhici laayayba.
Cid kasta oo waddadiinaas haysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dee noloshu waa in laysu samrown. Marka haddii laysu samro waa la gaadhayaa hadafka. Annagu waan isu soo samirnay, hadafkiina waan gaadhnay, alxamdulilah. Maanta way haysanaa, family baan nahay, awlaadna haysta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka loo dulqaataa.
Aad iyo aad nolosha Dulqaadka haddaan laysu dulqaado waxa ma hagaagaan.
Dhibaatooyinka yararka.
Kaas.
Waxa ay haysta problemyo aniga khaasi ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanta? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga. Marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Anshax. Run ahaantii sharaf bayna noo tahay, waa walaalkay, waa fanaankayga, maaragta magaaladana waa magaaladiisa. Marka saa darteed qasab bay nagu ahayd, waxna waa sunno, waxna waa waajib, marka waajibkaan gudanayna.
Way ma waxaa jira wax gadaal aa ka soo shaaci doontaan showyo iyo wax?
Hadduu Ilaa yidhahdo, sababta showyo iyo programyo kale uu ninkan dhigan doono hadduu Ilaa yidhahdo fanaanka ah. Saa darteed program kastoo markaas aniga aan wada jir ku nahay oo aan wada qaban doono waxbaan kasoo shaaci doonaa, laakiin programyada khaasku isagana qabsan doono isagaa laga arki doonaa.
Ayaan dhaweyd kelmadaa dhehdaa jirtay oo ahayd meel aniga laygu aflagaadaynaya qofkii repost dhaha ama waxun ka geystay.
TikTok maan dhex geysa saa u socod. Hay.
Ani saaxiibkaya tahay, kolay wax walba ku weydiin karaa, ku dhawaay.
Hay, si fiican, aad iyo aad.
Arrintaas iyo saa ula jeedi markaas?
Dee qof walbaba Qof walbaba yani dee waa personal, that's personal.
Waa la kala rogrogay baashi.
Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay, anigana dadkaasaa ka mid ah, qofkii waxyeelo waa ogahay, waa kaasaa.
Marka waxaa dhehaysa idima ilaawin.
Dee lamaba ilaawi karo qofkii wax ku yeelo. Marka anigana qof qunyaro socda iska ah, dadka ma dhibaateeyo. Marka qofkii dhibaateeyana ma ilaawo, waa sidaas.
Dad badan waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe ganacsiga markuu ku biiray heesihii cusbaayoo sanadka labada xabo, halka xabo dhacoo nooga siin jiray waa kama hayno, bishii lixaadaa la marooyaa sanadkan.
Wallaahi insha Allah July ama August baan rajeynaya inaan hees cusub hadduu Ilaa yidhaahdo soo saaro, ama album cusub ama hees official ah, waayo intii intaas ka horreysay Waxa ay haysta problemyo aniga khaasi ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanta? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga. Marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha, waa kaas.
Ugu dambeyntii, taageerayaashaada fariin noocay u diray?
Waxaan u dirayaa taageerayaasheeda inay salaada tukadaan, inay dhibaatada iska ilaaliyaan, inay waalidkood adeecaan, inay lacag aruursadaan si ay taajiriin u noqdaan, inay mentally, physically isku dhisaan, inay naftooda ka taxadaraan, is ilaaliyaan. Waxaan isleeyahay guuleysta, guuleys.
Reer TikTokna fariinta u diraysa?
Reer TikTok waxaan leeyahay eberkii.
Adigu waa ii muhiim qaybta hoose ee commentiga markaasi inaad nagula wadaagto sida aad u aragto soo dhoweynta Cabdirasaaq Anshax ee magaalada Muqdisho. Showgiisa ma ka qaybgeli doontaa haddii aad tahay qof markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku sugan? Waa inoo muhiim inaad markaasi qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Soo dhawaada mar kale, saaxibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.